Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, ayaa maanta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa uu horgeeyey miisaaniyadda cusub oo ay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan meelmariyeen. Wasiir Cilmi Maxamed Nuur ayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka hor akhriyey miisaaniyadda, isagoo ka codsaday in xildhibaanada ay si wanaagsan u soo akhriyaan, deetana ay ansixiyaan.
Miisaaniyadda joogtadu waxay ka kooban tahay 461,365,461. Miisaaniyadda mashaariicduna waxay ka kooban tahay 505,485,875, taasoo wadarta guud ka dhigaysa 966 800 iyo muxuu ahaayey iyo 51 336, 851,336. Waa laga yaabaa markaa numberkaasi, because waxaanu ku xisaabtannahay waxa weeye oonu la dhiilgaraynaynaa ama waxa weeye waa mashaariic iyo muxuu ahaayey caalam ina taageera, kaasoo laga yaabaa inuu iska soo daba dhaco oo marba moogta xilliyo aanad ku talagalin ay muxuu ahaay natiijadooda rasmigii ay markaasi ay timaado ayaa muxuu ahaayey suuragala. Marka taasina waxay muxuu ahaay laga yaabaa inay inta muddada laga hadlayo muxuu ahaa discussionka ama dooda miisaaniyaddu socoto, waa suuragal in nambaradu ay xagga mashaariicda wax isbedelaan, waa suuragal wey. Marka dakhliga gudaha dabcan waxa weeye oonu qiyaasayno sanadka soo socda 23 wuxuu gaarayaa 2,083.3, maxaa jira 283.3 milyan ayuu gaarayaa dabcan sanad.
Bile Midhabere, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.